Ka soo baxa sanadkii lacag lagu qiyaasay $380,000 markii wixii musuq maasuqa laga reebo. Haddii lacagtaa la habeeyo, billions bay isku bedelaysaa. Waa miiriyanka waxaa la yidhahdo macdanta dahabka ka madow iyo kacad labadaba waa laga helaa meesha, waa laga sameeyaa.
Waxaan guranayaa dowladdu ma ogtahayoo shirkado ma yihiin ajnabi ah oo fiiqayib guranaya macdanteeda?
Inaaderow, horta tii Kulmiye dowlad xun bay ahaydoo ninka macdanta haystay nin Habar Jeclaa oo Yeesifa buu ahaa, nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u liita buu ahaayo. Waxa weeyaan xataa aan garan shaqaalaha meesha, dadka deegaanka waa inaad lacagta wax ugu bedeshaa, tusaale ahaan riiga oo kale, tusaale ahaan dhakhtar oo kale, tusaale waxyaalaha
Arrimaha asaasiga ah, arrimaha waa caafimaadka, waxbarashada iyo waddada.
Waka iyo wadada, wax bulsha wada leedahay oo dee lagu wada samrayo oo la wada leeyahay oo kale.
Iminka haddaba waxaan kuu sheegayaa inaan dowladda Cergaaf kale u qaban waddadii Tabca lama eegina, waddadii Gudmo Biicaska dhacaysay ee ilaa ay Xiis tegaysay ayaa hadda baleenkeeda dhagaxa la dhigay, waana qorshe sanaa kasoo fuliyey.
Oo Xiis ba laamiya baa ayaa saa u tegaya.
Waxaa ka wardada dhaha Hartiyimi oo ka xun Tabca, intay ka dhaagto Hartiyimi ayay degmadii uu Silaaya magacaabay ee Gudmo Biyacas ee Beyada ayay tegaysaa. Kabacdina haddii saaxiibta looga dego, Xiis bay ku forarsanaysaa.
Waa runtiisa inanka, waa runtiisa.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta reer Sanaag Waad naga ilbaxsantahay.
Waa kaa shaqaystaa. Ilbaxma iyo qaylo iyo halkaa buuq. Horta marka hore inagu reer oon dulmanayne dadkan bal ma caawa waxa lagu leeyahay Kulmiyaanu baacsanay garubkiina ka ahayn, shaani baa lagu tuuray in Cabdidheere wuu cararay. War nin baa xisbiga iska lehe, waa maxay buuq caasimadda buuqa ka daayo?
War Cabdiraxmaan, way maqlaysaa horta niyo. Anagu dee annagu haddaanu nahay dadkan Saraardiga iyo dadkan gobolka Togdheer iyo annagu iska dadbadowa baan, walaa yaktub walaa yaqra baan nahay. Jaamacadaha haddaanu ka baxnay oo lix luuqadood ku hadallo ma naqaano sida, laakiin reer Sanaag kabtiina annagu maba xidhan karnoba. Ma qabowgaa, ma baddanaad leedihiinba, ma khayraadkiina?
Gobolka Caynaba waxaan u doodaa, hadiga habeen u doodaa, kab dhaqaalihii ku bixi jiray Lascaanood waa in degmada
Xalan ka doodaya waa tan Caynaba. Xalay oo habeen aan maalin aanan ka doodin.
Wasiiradan baase uu wada magacaabayo waxaan agaasime macal qorolo wixii la siin jiray degmada la dhaho Buuhoodle ee Somaliland ka tegi jiray waa inuu Qorlugud la siiyaa.
Waan kornowd la siiyaa waka.
Habar Jeclaan shaqa ayaan shaqo tegi garanay.
Inaad intay qabiilaa soo wada fuulaan, war saddex xisba Habar Jeclo anagu kaanu dooranaya berri, ama Xaashaanu dooranayna ama Kaahin ama Xirsi, inkastoo anigu wadani aan ahayoo halka Xirsi marayo daan marayo ha igu dhibsanna taabtiya.
Kulmiya ha nagu soo celinina, Kulmiya nin jecel nin nacabow.
Marka bahashu way imanaysaa cirro dabadiye 5 sano ee aynu kala faa'iidaysano horeen u habsaanay.
Anigu Habeen dhaweed baan go'aan gaadhay, habeen dhaweed baan go'aan gaadhay. Wallaahi baanan ina Xaashi wadan, oo wallaahi baanan ina Kaahin wadan, oo wallaahi baanan wadan Xirsi ninka la yidhaahdo. Laakiin yaan wataa? Waxaan wataa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Ciraan wataa. Sawirkan baan soo saartay. Dabeeto marka aan Cabdiraxmaan wato, maxaan ku wataa Cabdiraxmaan? Horta marka koobaad buug baan ula tegaynaa, warqad intaa leeg. Cabdiraxmaanow, maanta adaa madaxweyne meesha jooga, adaanu ku taageersannahay, meesha waanu kugu haynaynaa. Lambarka koobaad systemkii gobolka Sool nugu soo raacaynaba aanu ku qadaynay waa jaanise. Haddaad na leedahay Cabdiraxmaan, nimanka bacdaanu cunayaayo, nimanku dee waxa weeyaan geel carruurqaadee ma fogee, waan soo celinayaaye, reer Yoonis iyo Cumarow io aamusa, jabbaan la maaganay aad na leedahay, dee hoostana nooga qadhiidh, waanaanu kula shaqaynaynaa. Haddii nimanka aad rajo ka qabinna, sida raganimada bartaa intaas tagto waxaad tidhaha: digreeta madaxweyne, waxaa maanta kabkii la siin jiray gobolka Sool, hadday tahay qaybta caafimaadka, hadday tahay qaybta sukuuradka, hadday tahay qaybta allaahuma salli calaa Maxamedey, wakaade waxbarashada, waxaa si rasmiya loogu soo wareejiyay caasimadda Caynaba. Bartaasaa taliya qaybeedkii, kii sirdoonka, kii milatariga, kii macalimiintii, itixaankii, wax kasta oo bulsha wadaagi jirtay.
Waxbaa hadalo, waxbaa qaldan. Hadda wasiir baan maqlay dowladda Cirro ku jira inuu ku jeedo degmada Caynabo, wasiirka barakacayaasha, waa nin reeronisaan maqlay. Guddi baa jirtay, guddidii Habar Jeclo Somaliland badbaadisay. Dee inaadeer laba waxa mashruuc badan baa jirtay. Mashaariic Ciro ballan qaaday, waddada Hargeysa ilaa Oodweyne isku xidha, waddada isku xidha Qorlugud ilaa iyo Laami kuwa darta ee Wadaama Gooye keenta.
Wadaamago haye.
Inaadeer degmada Caynabo oo ahayd in waxyaala horumar weyn laga qabto, kabkii gobolka Sool loo soo wareejiyo degmada Caynabo. Ceergaabo annagu fanta baanu nahay. Wixii anagu wax qaldan ma siyaasadan iyo xisbiyada soo baxay naga dhex galay, mise wixii qaabkii inoo yaalay baa qaldan? Anigu weli sheekada maan fahmin, laakiin haddaan reer Ceergaabo nahay, horta qoladan way dadaalayaan aan abtiyaasha ee biciidaha nala degan Ceergaabo, oo mar haddii aanu mashruuca la bilaabo Hartiimi ilaa iyo Xiis tegaya, adduunka waxa ugu horeeya dhulku waa buraley. Horta wadda samayso meelaad marto, markaa waddada samaysato.
Waad gaari kartaa horumar kasta. Kalluunkaad deked baad samaysan kartaa, waxaad la soo bixi kartaa, caafimaadkaad geyn kartaa, waxbarashadaad geyn kartaa. Meel aan wadaba lahayn de xaggaa lagu soo maraya lagu yiri 30kii sano Soomaaliya jirtay khad cas baa saaranoo.
Inaadeer, bal kuwa hoosta joogow, shaashadda ii garaaca walaalayaal, miyaydaan islaam hayn? Bal ku soco.
Shalay wuxuu la kulmay barasaabka Ceergaabo, wuxuu miitin la qaadanayay safiirkii Denmark. Wuxuu yidhi anigu intii Soomaaliya jirtay waxaan u aqaanay Ceergaabo meel qalin casaaran yahay. Wuxuu yidhi all of them, ilaa iyo Mayr, ilaa iyo Xiis, ilaa iyo all of them ayaan ku geynaa, waa amni, gobolku waa amni. Wuxuu la yaabay dowladdan cusub ee aan xagga Hargeysa waxaa looga sheegisho looga baahnayn ee gobolkii dee dadkii ka shaqaynaya dhisan yihiin, amnigii dhisan yahay, dadkii dowladda matalaya dhisan yihiin, dee arbitration buu arkay.
Waay.
Marka ayaan la istabine intaa wax ku mashquulsantihiin, nin walowba deegaankaaga kula xisaabtan Ciro. Soo Ciro maydu dooran, nin walowba deegaankaaga soo dhigo kula xisaabtan.
Gobol.
Colaadana timi nimankan yimi naga go'ay ee Dhulbahante. Hadday adeer maamul la baxay kale toon halkaas lagu horjoogayaa, halkaasay awoyaasha haraad ugu dhigaajo ugu dhimanayaan. Dagaal hadduu Ciro ku qaadayna ha ku qaado, haddii uu kalena annaga dhaqaalaha nooga jaro bes, intaan baanu doonaynaa.
Anaa intaa halkaa yar qabsanaya haddaba, in yar baan qabsanaya xagga
Diida horta adigu xaggaad ka soo jeedaa, inaadeerow Axmedow, deegaankee tahay adigu?
Qabso, qabso, warsiida. Ninku waa nin Habar Jeclo Somaliland.
Ma Habar Jeclaa?
Aniga soo maaha.
Okay, barsiida haye, haa.
Haa, nin sabab jeclaanay, ha saxiix. Waxaan in yar taaban lahaa halkaa bariga. Horta waa inay iyagaa runtii codka ugu badan barigu ka yimi marka run loo hadlo, ilaa gobolka Togdheer, ilaa Sool iyo Sanaag.
Hadawkaadi waxaan kuu qalday nin hore oo reer Burco ahe, Axmedow, hadda ha un baas ka tire baasha. Ninku waa nin yaroo dhalinyaro ah oo siyaasi, hay dhex raacine.
Ha, may waa ogaanaynaa.
Interviewgana mar.
Waa isu sheegaya.
May Dhayda ka caddeeba inaadeerow, dhaydaba ka caddee, maxaa yaa deegaankaaga ma sheego.
Waa isu anigu Nin Aadmadooba baan rabaa, hor jeclaa Aadmadooba haddaa taqaani, Aadmadooba baan ahay gawdhe.
Sodhow, sodhow maya, waa xoogay, waa shakinaa, hala yaabin reer barigu shakaana dilay, hala yaabin.
Ma waa sax baa tihiin, sax baa tihiin. Waxaa niyow gobolkaas ninka Ciro horta ee la doortay, anigu soo far si wacan wax u wada, Ilaahay khayr ha siiye. Waxaan odhan lahaa horta sidaa systemka hadduu u wado ha loo daayo, qofka lama dedejiyo, ha loo daayo xukunkiisa. Kolley qolo walba mucaarada way yeelanaysaa, mucaarada way iman karaa ha dhowto, laakiin waxay ku mucaaradayaan baaba iska ayuu aanu filayaa inuu dabooli karo sidii Siilaanyo had iyo goor uu iska daboolayo. Taas waa taa iskuwad baa lahaa. Kelmad baan idiin sheegayaa, beri Siilaanyo xusbigiisu dhacay oo Riyaala ka helay baa halkan Ingiriiska aanu iska raacnay niman door oo iska xayraansan annagoo ah. Wuxuu kelmad buu nagu yidhi runtii maya, waxay ahayd markii xusbiyad la sameynay ahayd, madaxweynuhu ahaa runtii, anaa wax khalday markaa hore, mar kale ahayd. Markaasaanu yidhi xusbigan baad doonaysaa inaad soo saarto Wadani, maxaad ku jeceshay? Qaar baa weydiiyey, laba nin baa weydiiyey Silaayo, waxaad jeceshay madaxweyne inaad jeceshay in Wadani soo baxee, maxaad xusbiyada uga jeceshahay? Kelmadu maalintaan ugu yidhi dad badan baan u sheegay. Wuxuu nagu yidhi waa awr hayinaho, waa ninkaas lee waddanka kaga tag, waa isaga, cid kale ma hayna buu yidhi, waa hayin buu yidhi. Kelmadaas, kelmadii weli waan haysta anigu, waa awr hayino inaan ummaddan kaga tagaan doonaya isaga. Markaa taas waa taas oo hayinkii Ilaahay hainooga dhigo. Taas taasay ahayd, waana kelmad wacanna way ahayd. Waxaa niyo gobolkan Caynaba waxba cidi kama hortaagna, Habar Jeclaa ka hortaagan. Hadday u dacwoodaan meel walba, cid walba waxbuu oo Isaaqo xaggaa digan waxbuu taraya oo loo ballaariyo maamulkii Laascaanood rabashkaa naga bixi jiray loo soo celiyo. Qorlugu tan haddii loo dacwoodo Buuhoodle waa si leeg. Labada arrimoodba horta waa laba imika furan oo yaalla. Cirahana waxba uma diidaya hadday iyagu shaqaystaan oo si degan oo suluuxa ay wax ku doontaan, waa arrin wacan taas. Waxaa jira markaa labada arrimood waxaan oran lahaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, cid walba way anficaysaa, arrintaa waa in la soo celiyo. Tana hadhay la yidhaaha uun sooba kelmadan ugu nabcay waxa weeyaan, haddii gobolkiibaa la soo celinayaa Laascaanood, waa Laas Dhulbahantoo waalan oo waalan oo gebigooduba cirka marayo oo shirar iyo dowlad iyo madaxweyne iyo wax magacowdo, waxaasoo shiri magaaladooda ka dhacayaan, kuu soo noqon maayaan. Awal waxay nagula joogeen waxay ahayd wuxuun iska aynu lacag lagu bixin jiray oo iska baqaarsaar ay nagula joogeen. Nin walba maalintuu inaga tegey wuxuu daacad weligay umaan ahayn kuwii oo intaa bartay. Marka waxaan leeyahay ha la sii fogeeyo nin kastoo hadlaya. Anigu meelaha maygooda markaan galo waxaan ku yidhahaa weliba gidaarkaana ku xidhinaa ee sida Mexico iyo America bahalka lagu xidhaye, ha soo daadanina idinku, kii soo dhacayana madaxaan xabad kaga dhufan. Ma sidaasaa noo nacday? Marka maslaxaddu way uga dartaa maslixiina, gidaarkana waynu ka xidhinaa, macaluul iyo balaaye baasba waa dadkaas saboolka ah, halkaa iyaga horta ku xidha. Somaliland ba la soo celiyo kelmada ugu nabcay. Arrintan iminka uu daraam wadana haddadan la wadana waa arrin hoos laga shaqeynayo, laleeyahay waa dispute area iyo wax badan uguma fadhiyaan.
Sidaasay ahaanayaan, waan halkaasaa lagu hor joogayaa intay adigu waxa ay de iyagu hadday soo noqonayaan ha dhowto. Marka waxaa la doonaya in barwaaqo la tuso oo markaa iyagu ay iyaga soo daadanayaan markaa
Axmed oo si fiican inuu siyaasi ah kor uga bax wixii maaragtay, waad fahansan tahay baashii.
Ha, markaa taa uga baxay, ha, marka
Aad iyo aad. Anigoo derbiga oo ku raacsanaho nimankii gobolka Sanaag la degi jiraa, owayaashii Naaliya Axmed, saddex reer oo Cigaal Naaliya la dego, fuqo fuliyo oo 100 kilomitir derbiga leyrka aan ku xidhayaa. Guryahoodina weliba hadday iman waayaan, inta laga iibsado ayaan iyagoo maasan lacagta loogu shubaya halkay joogaan.
Waan ku yidhi, waan waayaadhood maygaan la qaatay oo aan ismaagina. Waxaan ku yidhi already intii badan waa la iibsaday guryihii. Waxaana weliba baan ku yidhi ninkii wax laysu ahaa waa laga iibsaday, ninka kale kiisii waa la iska galay.
Anigu tan ayaan doonayaa, tan Khadaryare waa wuxuu fahansan yahay, tan aan doonayaa degmadan Fiqi Ayuub Burco.